Maanta sow kuma haysato, sow maaragtaa naftoodii sow kuma waayin, sow ma kumayaal kagama dhiman. Dee taasaan doonaynaa innaguna, sowma 50 sano ka bacdi in cunsurkeenna la waayo, cunsurka Soomaaliga in la waayo sooma doonayno? Inaa maaragtaa ummad kale ay dhulkan ka talisaan doonaynaa, sow ma? Waddankeennu waa waddan qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay nicmo aanan meelo badan oo caalamka ka mid aanu Ilaahay dhigin. Macdan baa taal, batrool baa yaal, tharawaadkii xayawaanigii baa yaalla, beerihii, wax walba waa maaragtaa waa nicmat lfashuuq, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu nicmaystay. Laakiinse yaanu haynaa tolow? Ma garanayna ciddaanu hayno inaan bixinno taaka ka mida in mujtamaca ku nool ay isku waafaqaan inay bixiyaan baa dembiya. Mujtamaca ku nool ee maanta xayiga ah ee dul socda inay taaka dhulkaa ka mida ay bixiyaan oy cid kale siiyaan, ama ha ka kireeyaan ama ha ka iibiyaan ama si kale ha u siiyaana, taaka ka mida inay bixiyaan waa dembi wey. Muxuu ku yahay dembi? Wuxuu dembi ku yahay, adigu waad maraysaa, jiilal baa ku dhaxlaya. Adigu maantaad ku nooshahay, gadaashaada tafiirtaada iyo tafiiro kale ku noolaan doona oo xaq Ilaahay u siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan u dooray, Ilahay halkan ku beeray. Aduu ma doorin, aduu ma dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Aduu ilaalintiisaad leedahay, nafcigiisaad leedahay, ku noolaashihiisaad leedahay. Ma lihid oo xaq uma lihid inaad bixiso. Mujtamaca maanta ku nool waddanka dhammaantii hadday isku raacaan waddankaa inay wax ka mida ka bixiyaan, dembi wey. Iska daa fardi, iska daa baarlamaan iyo maaragtaa maamul. Wax weeye qofka wadanyada dhaawaca, qofka khaa'inka ah, qofka waddankiisa khiyaama, abaalgudkiisu muxuu yahay, axibatii fillah? Maanta haddii maaragtaa laga kireeyo Etoobiya, haddii laga kireeyo qayb ka mida oo la yidhaha 50 sanaan kaa kiraynay, ilmaha maanta dhashaa waa imise jir? Ilmaha maanta dhashaa maalinta waa 50 jir, maalinta ay caqdigu ka dhammaanayo. Ma ka dhaadhicin kartaa dhulkan Etoobiya male? Ma fahamsiin kartaa dhulkan Etoobiya male? 300oo sano ayay u sacyinaysay siday u heli lahayd baddaacas iyo inay iyadu leedahay aaminsantay, taasay aaminsantay. Had awowyaasheen iyo dadkii ka horreeyey ay ku fara adeegeen. Kontonaadkii markii Ingiriisku badda cas ka soo degayey, warqad baa laga saxeexay inaanu ku dhalin, inaanu ku dhiman, hadduu ku dhintayna inaan lagu aasin, ee waddankiisa jusadiisa iyo meydkiisa waddankiisa uu ka yimid loo qaado. Waar fahamkaasi halkuu inaga maray? Odayaashaa waktigaa noolaa fahamkaa ay fahamsanaayeen qiimaha waddanku uu leeyahay, maanta halkuu inaga maray? Tolow xaggeen u soconnaa? Axibatii fillah, dhul lama kireeyo, sarwadiisaa la iibshayo lana kireeya. Waxa ka soo baxaya ayaa la iibiyaa lana kireeya, laakiinse carrada lamana kireeyo lamana iibiyo. Carrada dadka Ilaahay ku abuuray baa xaqu leh. Dadkaasaa maaragta isdhexlaya, dadkaasaa tafiirka tafiir isku dhiibi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. In inaga midihi inay ku faanfaanto in maaragta ajaanib iyo dad shisheeye Etoobiyaan in laga kireeyo dhulka oo lacag la dhaafsado, inay ku farxaan, sow doqonnimo maaha, sow caqli xumo maaha, sow garasho la'aan maaha, sow garaadarro maaha. Waddanka adaa le, adaa u dhimanaya, adaa dhiiggiisa u bixinaya, adiga ayaa laga rabaa inaad difaacdooda ilaaliso. Axibatii fillah.
Indhaha koran u qaadno. Adigu haddaad waddankaaga dhisan weydo, haddaad adigu waddankaaga wax ka qabsan weydo, haddaad adigu waddankaaga horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo qiimihiisa aad soo saari weydo, ma cid shisheeyaad u dhiibi? Falastiin ku cibro qaado, Gaza ku cibro qaado. 47-kii baa ahayd markii la soo dejiyey Yuhuudda ee meelo kale intoo laga soo raray oo la soo ururiyey halkaa la soo dejiyey. Maxaa ka soo wareegay? Maanta sow kuma haysato, sow maaragtaa naftoodii sow kuma waayin, sow ma kumayaal kagama dhiman. Dee taasaan doonaynaa innaguna, sowma 50 sano ka bacdi in cunsurkeenna la waayo, cunsurka Soomaaliga in la waayo sooma doonayno? Inaa maaragtaa ummad kale ay dhulkan ka talisaan doonaynaa, sow maha? Taasaan ku faraxsannahay, sow maha? War waddankeenna aan ilaashanno, aan tharawaadkiisa la soo baxno, aan u fikirno. Wax mamnuucihi ma jiro. Intaad cid kale aad leedahaa soo saarto, hadduu soo saarana sagaale aduu meli kuguna soo noqon maayo.